Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan Jubbaland ayaa daafuray xarun loogu talagalay horumarinta haweenka degmada Kismaayo. Daafurka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, odayaasha dhaqanka iyo haweenka degmada Kismaayo. Xaruntan ay iska kaashadeen dhisitaankeeda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland iyo hay-adda GIZ ayaa waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo haweenka ku nool degmada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juuraati ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhisitaanka xaruntan.
Barnaamijkan waxaan soo wadnay muddo aada iyo aada u dheer, in ay maanta ay noqoto maalintii xarunta horumarinta haweenka Jubbaland ee degmada Kismaayo maanta xarigga laga jaray. Ilaahay baa ku mahadsan. Ka sokowna waxaa noo hirgeliyey madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenadiisa iyo dowladda Jarmalka, hay-adda GIZ. Waxaan leeyahay dhammaantiin aada iyo aad baa u mahadsantihiin baa idin leeyahay. Xaruntan waxay noqon doontaa, haddii aan la yidhaahdo, xarunta lagu horumarin doona haweenka Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo. Waxay ka kooban tahay lix qaybood oo kala duwan bay ka kooban tahay. Waxaa lagu qaban doonaa gabdhaha 120 gabdhood oo gabdhaha degmada Kismaayo oo xibnahooda kala duwan ah. Madaxweyne, waxaa gabdhaha ritaaneyska ee ka soo noqday qaxootiga, waa gabdhaha barakacyaasha ah ee ka soo barakacay meelaha dhibaatooyinka ee ku qabsatay, hadday tahay fatahaad, abaar, colaad, ka soo barakacay yaa ku jira oo gudaha dalka kusoo barakacay. Waxaa ku jira gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba ee muxuu ahaayey dhibaataysan waa ku jiraan ayagana. Gabdhaha civil society-ga ah ayaa ku jira, qaybaha kala duwan ee dhammaan haweenka degmada Kismaayo oo 120 gabdhood ayaa ka faa'iidaysanaya wejiga koowaad haddii ala yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa ku bogaadiyey wasaaradda haweenka dadaalka dheeriga ay gelinayso in xarun noocan ay helaan haweenka degmada Kismaayo.
Xaruntan horumarinta haweenka Jubbaland ee degmada Kismaayo dadaalkeeda muddo dheer buu socday. Laba qafood oo ka hadasha taariikhdeeda waa ka weyn tahay. Waxaan rabaa hortiinna, ilaah mahad kale, inaan idinkugu hambaliyeeyo xaruntan sharafta leh ee maanta laidin hirgeliyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaah baa awood iska leh, Ilaah baa idiin gartay. Kadibna wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka Cadar oo dadaal iyo juhdi, mashruuc waa la maalgelin karaa, laakiin sidii loo gaarsiin lahay la maalgeliyo dadaal fara badan buu u baahan yahay. May maqlaysaan? Waxaan rabaa hortiinna, Ilaahay hortiinna uga markhaati kaco dowladda Jubbaland ka qaybgalka ee uga qayb gashay dhulkan quruxda badan oo ku yaalla wadnaha magaalada iyo dhismihiisaba, dadaalkay ku bixisay, heegankay u gashay, iyadoo idinka idin matalayso oo aad baalal u tihiin. Waxaan rabaa hortiina inaan hambali u soo jeediyo kuna ammaano dadaalka dheeriga ah.
Axmed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.